Hawiyihii magacada Majeerteenka soo qaateen iyo soo qaateen.
Majeerteenkii faana lagu Baabiyeen moogta horta habaarka ha bartaan Majeerteenka, waa arrin fiican ba arrintan. Ya Majeerteenkii hadday Ilaahay soo xasuustaan waa fiicanta, hadday Ilaahay u laabtaan arrin fiicanaa sameynay. Qodobka ku saabsan wixii hadda lasoo mara, wixii dee waa lasoo mara, waa dhammaatay. Laakiin arrintaasoo arrin qabyaalad bay gashay. Hadday qabyaalad gashana weligeed kala bixi mee, meel xun bay sii aadan mooye. Mar haddii baashu ay qabiil noqoto,
Maya Daahir, hal
anigana iga sugi maysin inaa xag jira ogtay inaan qabiilkayga Hawiya, gabdhihii wiilasha Hawiyaha niyadda ka dilo oo waxaan u cuntamayn aan u qaado. Qof dee inuu naga sugayn aad ogtiin, dabeecaddiina taqaanin waa wada joognaa TikTok muddo dheer. Lagama yaabo nefa efa haddii toosho xitaa lagu xukumo dadka Hawiyaha ee aan ka soo jeedo iyo Ir Samaalaha ee taageersan iyo tiimka Ogaadeenka ila socda aragti inta qalqi ay qol soo furteen inaan wax iyaga raalli ka ahayn inaan sameeyo. Wallaahi wabillah tallah ma dhacayso, nefa efa ma dhacayso. Qofka ku riyoona waa doqon.
Hadda waxaa arkay
Horta ma tiim Ogaadeen kula socda adiga marka?
Daahir, way maqlaysaa?
Ogaadeen dhan baa aan qof ka harin, Ogaadeen qof kama harin.
Horta halka bal ii dhiiba samaysay mar.
Daahir waa balqaado baashu waa fogaatay.
Horta ma Daahiro ciwaanka
Bal ukaada Sultaana waa hadashay, bal ukaada muusgalnaada.
Maya, hal su'aal baa igu dhiman, Daahiro. Horta ciwaankaas soo kuma dhiibin.
Hanad U daa Suldaan, hanad u daa.
Asxaab soo kuma dhiibin, Daahiro, ciwaanka ama si kalaa ku heshay?
Aniga ima dhiibin baan yidhi, waa idin dhaarto, ima dhiibin baan yidhi. Idinkaa dad iga yidhahdeen waa ku dhiibo, soo ma maxaa ka doontaan?
Okay, fiiriya. Horta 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 bal muusgal xoogaa.
Wax qofka u dhiibi tad ku leedahay.
Horta hadda waxaa hadda laga hadlayo macnaha maxaa la yidhahdaa ee Majeerteen waxbaa ha orna. Horta Daahir, horta waxa aad ka hadla la isku haystaa laga hadlayaa waa gabar wey, gabadhaad u dhali karta wey, gabar adiga gabadha aad dhashay aad dhali karta wey. Waxa hadda caawa aad leedahay waa faraxsanahay, waxaan dadkaygu rabin yeeli mayo, ka nixin mayo, ka nixin mayo Hawiye in subxaan Allahi almalik alquduus, ka nixin mayo Hawiye because of ciwaanka Sundus ayaan le. Hawiye hadday ka naxayaan Sundus ayaan le ciwaankeeda oo uu xanuun intaa la eg u geysanayo haysta oo bal caafimaadka iyo nolosha horta aa sheegaysa daarow ku raadi. Haddiiba Hawiye gabdhaheeda iyo wiilashoodu ka naxayaan, Daahir baa wuxuu siiyey gabaro awowo iyo ciwaankeed buu yidhi, awowe waa kan ciwaankaaga iyo raalliga ahow oo caawa xaaladaadu marayso. Hadda waa intaan joogay social mediaha kolley waa gabadhii waxaan u malaynayaa shanaad oo aan arkayo oo aad la ficiltamayso, la challenge garaynayso. Kow, arrintan la yidhaahdo xanuun baan ku raadinayaa iyo cid baan kaga nixinayaa, nin baa waxaa laga sheegay, fiiri, waa rag isgubaye. Nin baa aabbihii qoorta ka gooyey qof oo iyadoo qoslaysa uu hordhigay, inta soo guureeyey oo soo gurguurtay, habeenkii oo dhan soo socday oo reerkii u soo gaatamay buu subaxii markii waaga baryay wuxuu ka xaday cirbad iyo sikiin cidyaha la isaga jaro. Maxaa idinkii aabbihiinba ku yaal rag isguraye maarasaan yeelay maaragtay buu yidhi. Hadda adigu waxaad wadaa nin Hawiye iyo Daarood xabad waa ka dhexaysaa, dhac waa ka dhexeeya, rag isdila waa ka dhexeeya, xaajo walba waa ku xaysan karaa. Laakiin gabdho ciwaanadood iyo gabar baan la jelijigaraynayaa, annagu kolley isuma quuro, xasaa lillah. Haddaba haddaad rag isxaniyey taabanaysaan oo aad rabtid rag inaad la challenge garaysid, waxaan ku ogahay social media inaad taqaanid muddo badanoo dadkaan ay isku jirin aad ku jirtay, aad ugu yaraan 10 sano ummaddan kaga horreysay, waxaa oo dhan waa lagu ogyahay. Haddaba haddaad nin Daahir ma hayo adiga iyo nin challenge garanayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, weli inaan arag social media Daahir waxaan arkaa adiga iyo gabar is haysta mar walbaba xaaladiinu. Haddaba haddii marka ciwaankaani marayo waa lagu farxayaayo, Hawiyaha gabdhahooda iyo wiilashooda iyo odayaashooda waxay ku faraxsan yihiin ciwaanka Sundus inaan hayo. Anigu waxaan ku leeyahay dadkaas aad sheegayso farxaddooda ka shaqee, haysana hana soo celin baalka isaga ah, marnaba xataa soo celinin. Majeerteena hadday u dhimanayaan ciwaanka Sundus ayaan le, waxaad tidhahdaa baaba'a kulligood bunha uga dhimin, ma garat? Intaas baan ku leeyahay niyow, ciwaankaasna Anigu waxaan leeyahay hadduu labadaa heer gaaro Hawiyana ka farxinayo, Majeerteenna nabar ku yahay, si adigu horta anaga nabar naguma aha. Anigu kaan haystaa waa Majeerteen. Waxaan ku yidhi, waryaa, waxba uma soo celin karta gabadhan. Ciwaankeeda, baasweedkiisa iyo emailkiisa iyo hawshiisa ma taqaani, waxbana kama qaban kartid adoo wiil Majeerteena. Gabadhaasi ha doonata ciwaankeeda u daawaan hadda lahaa ma jirta. Waa ka samiirsaygu Daahir hadduu hayo iyo wiilka shaashiga hadduu hayaba, gabadhaani waxay u baahan tahay waxa weeye ciwaankeedii. Lacag idinma weydiisan, business idinma weydiisan, hiil kale idinma weydiisan. Faraha ka qaada ciwaankeeda, ha doonato, ama qolka Daahir ha tagto, ha loogu yeero, ha lagu wareejiyo, ama Samiirseega ha timaado, gabadha ciwaankeeda lagu wareejiyo. Ninkaa inaad tutaan ceeb maahan hadda lahaa anugu horta. Laakiin hadday Hawiye ka farxinayso, hadda qabiil dhan baa ku noolaanaya, qaad baalkii hay, sababtoo dad baa dhimanaya oo farxad waayaya haddii aad bixisid baalkii.
Waaya, ma dhamaysato?
Taa weyne, maxaa laga hadlaya meesha halka yaala?
Waxaan u malaynayaa inaad aragtay rag Majeerteenahoo aniga ooyayo ku jira life. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa ragga Majeerteenka inaad gabdho u taqaano, laakiin aniga waxaan kugu soo koobayaa ninkii Majeerteen ugu weynaayo ee challenge-ga uu naga dhexeeyey waa kan, afkiisa dhegeyso.
Haddii Alla kuu roon yahay, adeer, xaashaa wajuude, waxaad igu noqotay.
Dairo, Dairo, topicaas hadda meesha ma yaala, anaa mudku geliyey. Dairo, Dairow, hadda topic baan ka hadlaynaa, point baana ka hadlaynaa. Pointigii hadda laga hadlay Daahir Calasow ka hadal. Waxaa hadda barnaamijka ka taagan qolka looga hadlayo lama rabo codkan aad meelaha la wareegsa. Daahir Calasow, qolkaa ku daaro sida caadiga ah. Dairow, topiga ka hadal, meesha waxa looga hadlay waa inaa uga hadashaa, laakiin nin inaad duubtid iyo no meesha kama shaqeynaysa, Daahir Calasow. Si toos.
Samir Saago, muudgal muudgal.
Ma sug.
Anaa hadlaa.
Dhegeyso.
Horta Daahir, laba nin baa wada hadlayaa. Cabdi, waxay rukaadi.
Yaa Cabdinaasir oo sugtay.
Aa lagu siinayaa. Daahir oo muud baa ka dhaxalta, soo ka soo bax. War shaaqo soo qabo, shaaqosna waa arkaa. Adiga muud baa saartay.
Daahir Calasow waxaa meesha ahayn annagoo isku qarxinayaa.
Ah, wallah waa
Waxa ahayn buu meesha rabaa inuu nooga daaro.
Annaga maxaa naga gala YouTube iyo Facebook?
Hanada baasha meel fakriye.
Annagu TikTok baanu joognaa, soo ma?
Maya.
Hadda haa, laakiin qolkayga
Maya, Samiirow, dooda ku soco, codka waa la joojiyey.
Haa.
Daahir kor buu uga baxay. Daahir, codkaas kor uga baxay.
Bal ka soo Muud ka soo baxday.
Daahir muud baa ku jirtaa dee, odayga muud buu ku jiraa, ma oga.
Ma oga, ma oga, digirtuu karsanaya Daahir Calasow.
Hadda inuu sheekeynayo, codkii noo daarayo, waxaasuu haystaa anu maleynaya. Baasha waa adkaatay ya.
Hadda waxaa dee ma wacdaan dee aawa wiilasha u shaqayn jirin.
Okaadiniyo hawshu waa fogaanaysaa, wiilal isugu shaqeyn jiray. Adigu waa wata baraaxaye halow. Baasha adka hadal baa tiriyaa lagu jawaabay.
Maya, oda u sheega, daddaa u sheega, soo maa marka wax qaldo.
Sheekeenta ana waa idin gale, muuda idin gale.
Ya.
Maya Daahir, maya, adaa lagaa sugayaa war.
Daahir, dhegeyso.
Maxaa lagu yeelan?
Daahir Calasow ma maqla horta aniga.
Daahir sida.
Daahir Calasow, horta topic baa ka hadlaynaa hadda,
Wallah waa
Ani saaxiibkii inaan qolkiisa ka rabsho ma rabo, ciyaar suuq mehe.
ciwaan baa meesha. May, waa baasan tahay Daahir Calasow, waa baasan tahay, laakiin Daahir hal mid baan ku sheegayaa. Meesha horta topic baa ka socda. Haddii aan raggan jawaab wayn, jawaab kuma ayaa dhihi kartaa, laakiin topiga waxa dhaafsan dee oo tuubaraaca oo daaraysid.
Ani waxaan kuu sheegaa, ani waxaan kuu sheegaa inuu kiiskaasi gabar buu quseeyey iyo nin saasi ah sidaas sheegteen, laakiin hadda qabiil buu noqday. Rag qabiilaha hadlaayo, ragguna waa rag boqolayaal ah, raggaa hadlaaya. Waxaan qabaa haddii qabiil ay ka dhigan sheekadu oo marka hore islaax iyo bini'aadanimo iyo ajir iyo ay ahayd, waxaan qabaa Hawiyuhu hadda inay si fiican uga dhaansadaan qof ay ku camirtaan.
Okay Daahir. Daahir.
Hal mar marka, hal mar, hal mar, hanadow, hanadow, Daahir, hal mar wax ma dhaho.
Intaas ay idhaahdo adoo iga raaliya. Fiiri hadda halka kan adiga waxaan umaleynaya ninkaa suldaanka ah ma aqaan inuu yahay baan umalaynayaa, aad cid aan kuley faamilka Habargidir codkiisaan ka dareemi, laakiin ma aqaan.
Mareexaan wey, Mareexaan.
Mareexaan way, Mareexaan way.
Okay, Mareexaan waa. Hadda adiga Daahir baa tahay, shaksi baa tahay, anigu shaksi baan ahay. Raggan kale saan kuley haddii aad tidid badaarood dhe iyo adiga baanu raanaba. Okay, rag kolley xumaan hadda shaksi ahaaneed qabiil iyo hawshiis Soomaaliya wax ka go'aanaya ka dhammaanaya maa, qabiilku mar walba isaga jiraa. Adiga marka
Hanadka indhaha waxa kama arko. 10 sana aaladan uga dhaansanaynin.
Inaad inaan ku bartaa ma rabe, muud gal maba rabe. Maxaan kaa baranaya? Maxaa aniga ugu macnaha ugu fadhida muud galna?
Indhaha wax kama aragtid horta iska tag.
Haye, muud galna adeer, waa raalle hawa, dhibaato ma lahane. Marka Daahir, macnaha annaga oo hadda meeshaan fadhina waxaan horta la yidhahdaa motion liga oo in qofku xanaaqo oo karkaro mayaya.
Kuma jirto. Adiga hadda kaaga muuqatin hadda, laakiin xifaaltan waa kaa muuqdaa. Ma annagoo aan marka hawshaasba aanu aadin, rag saaxiib ah oo meeshaan waa jooga oo platformkan waa isticmaalanaye, ma falanqayn karaa hawsha tani in aysan foolxumo iyo weji xumo yeelane? Gabadhaas adna adeerka u tahay, ana adeerka u ahayna, waxeeda hayso ma laga hadli karaa oo caadi ah, iyadoon qofna xanaaqin, emotional aan la noqon, xifaaltanna laga saaro? Ma la samayn karaa?
Horta aan ku warramo. Aniga qabiilka keliya ee Daarad Ismaaciila ee kaftankii foorjada igu baxda waa Majeerteen. Qabiilka kalama kaftamo, kalamana sheekaysto.
Waa jirtaa meel ma kuush mise meel kale haa.
Dhegeysta, wadhalafada waa idinku jirtaa Majeerteenoo si isaga saar lahaydin ka fikira, ana wareerina. Markaa Geedka waa idin galay.
Maxaa tiri?
Haddiiba raggii dhaarinayay 24 hours ay hadda bilaabeen inay mamnuucaan cunista sambuuska, sheeko fiican oo xarabad lahaa socotee.
Maya, fiiri, adiga fiiri, wax horta ha noqon adiga adaltaa waa noqon mid ha noqon Daahir. Waxaadan noqon mid ha noqon. Maya, faqa saaxib, aniga aan ku idhaahdo mid ha noqon. Fiiri, mid ha noqon. Hadda waxaad daartay damacday inaad daartid Kabtan Ayuub oo Facebook iyo maxaa YouTube iyo xagga aa isku haystaan baa hadda damacday inaad daartid. Nala ma joogo, kulama jira, waa shaksi, laba nin baa tihiin. Anigu hadda kaaga hilmayo, mana oranayo YouTube waxaa fiican ee Kabtan Ayuub xagga iga dhig. Raggii hadalka isaga ay yirina hadda nalama joogaan, mana raba hadalkoodana ma qaymayo. Aniga asa shaksi Hanad baana, adigana Daahir baa tahay. Raggana dhegaysanayaan waa rag inta saaxiibada ah inta halkaan wada joogno. Waxaan ku idhi marka rag baa sambuuskii diiday iyo rag baa saan diiday looma baahna. Adiga waxaan ku idhi ase rag dhalinyaro ahaan ama odayaal ahaan hawshaan ma looga hadli karaa? Waddada ku fiican tahay ma ka tusan karaa?
Maya, kama hadli karno. Baashaan waa fasaxay, fawdan geliyey. Inaan ka hadla ma rabo, waxaan fawda ahayn oo u hadla ma rabo.
Marka waxaan rabtaa inaan dhegaysano Daahir Calasow oo la challenge gareeyey qofta la yidhahdo Sundos ayaa la awow uu yahay, ciwaankeediina kaga dhigay rikaato iyo balaagmayna geliyey, soo ma?
Saa adin jecesha ka dhigo.
Hano Hano Dairo, mid baa su'aal baan ku weydiinaya.
Waa iskula naqaanaa.
Sug, sug, sug. Ninka la yidhaahdo Samiir, ma maqlaysaa?
Hal su'aal aan weydiinaya Dairo Calasow. Dairo, way maqlaysaa? Horta raggaan is haysaan oo qolalka soo furanaya oo dhahaya arrintaas waa keenaynaa ama YouTubekaas gacanta kusoo dhigaynaa, ma jiraan rag kula soo hadlay, luuq kula soo gala, micnihii si private kula soo hadlay?
Inna lillahi. Horta waa
Maya, waa wada hadalnaa. Aniga Jabro markaasaan sheekaysanaa. Jabro waxaan ku raaxaysanaa.
Raggaan marka luuqana way kaala sheekaystaan.
Fiiri.
Ligana
Riir yaa ku sheegay, riir caaw oo Ilaahay uu ogyahay.
Hay.
Jabro ku raaxaysanaya inta maalmood uu socoto gabadha ooyinteeda iyo buuqaa ku raaxaysanaya.
Waa ogahay. Waa ogahay, dad buu qabaa cunugaas, waa ogahay.
Anigana waxaan dhahayaa xoogaa ragga haddaa istubaraacisid meel kale iska tubaraaca Cumar Maxamuudka iyo Majarteenkan, kiiskan ha ka dhigin qabiil. Hadda soo Jabro habeen hore u raaxaysanaya oo habeenkii hore u raaxaysanaya, hadda anigu raaxaysana caaw. Aniga caaw aan go'aansaday inaan ku raaxaysto wixii ka dambeeya.
Wallaahi wallaahi wabilaahi Watallaahi, Daara Calasow, inaanan been kuu sheegeynay inuu ku raaxaysanayo oo weliba uu ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, so magac Ilaahay maaha, waa hubaa cunuga yarkaa cuqdada meerada Ilaahay baa ku dhaartay.
Maya.
Ninka la yidhahdo Samiirow.
Laakiin Dhegeysta
Samiirow, ma maqlaysaa?
Dadku qof Qaarna dhegeyso, dadka qaarna
marka.
Maya.
diidan baa la dhalay.
Daahir, hal su'aal aan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Qaarna daalacan baa la dhalay.
Maxaa ku ogaa mataqaanaa marka reer fiiri.
Samiir see horta u kaadi Samiir u kaadi.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid.
Samiir u kaadi.
Anu beenta ma aqaano.
No, horta fiiri, ninka runta kama hadlasaan dad. Fiiri, cunugaan iska celiya hooyadin wase.
Waxaa sida WhatsApp baa la isku waa la ogyahay.
Su'aal aan ku
Samiir owkaadi, waa la ogyahay, waxaasna waa ognahay, laakiin dad baa qalbiyadooda la rabaa in la soo jiito oo koombadii baa dhamaatay oo kaar victim baa la oqonayaa, libxidii baa la dili waayey.
Koombadii dhamaatay miya? Lacagta dhamaatay miya?
Haa, baashi inaad wixii buu qurxinayaa.
Sug, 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 sug.
Ma lay maqlaa?
Sheekaan ku sheegaa, sheekaan ku sheegaa.
Horta ma lay maqlaa aniga?
Sii daa.
Sheekaan ku sheegaa.
U kaadi mayo, lagu siinaya, sii daa.
Sheekaan ku sheegaa.
War Samiir Sayga, adiga update baa tahay. Ninkaan Hanad update ma aha, Etoobiya joogaa, ma fahanti?
Habeen hore waxaa dhacda mataqaanaa samaysayo ciwaanu.
Maya, muudka yaana gelinaya. Su'aal baa ninkaan weydiinaya. Su'aal ma ku weydiin karaa, Daahir?
Maxay weydiin hadda nin walba?
Okay, ka daaya dahanad, su-aasha weydiiye.
Maanta
Ka su'aasha
Samiir, ninkaan wuxuu su'aal ka dhigaya waxa
Okay, sii daa
meesha aan kaftanaan rabnaa anaga serious ma yaalaan.
saxda ka wada hadalna. Ninkaan balmad saarnay ninkaan.
Horta sheekada nooga dhac horta, Daahirow, sheekaa noo waday.
Wixii serious aga dhigtaanado serious meesha ma aha.
Habeen dhow WhatsApp baa lagaa
Maya, sidaas ma su'aal baa hal su'aal baa rabaa weydiiyo, horta iga jawaab.
Maya, ninkaan qalbi jab buu ka dhigaya.
Horta Daar Calasow, ninkan baa kaa raayay.
Shaqama yaala walaale, ninka jabraha waa shiiday.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Wareer ninow, dad jabka ku wada mudaaraadaya tiira muudka lig, su'aal baan weydiinaya.
Okay, ina adeerow, su-aasha ugu dambeysa anaga weydii. Hanadow, su-aasha ugu dambeysa weydii Daar Calasow.
Okay, su'aashaan weydiinaya muud galabtay maxaa dadka aniga wada qunuudaya?
Then topigan waa bedelanaa, inaad topigan waa bedelanaa.
Okay, marka su'aashaan weydiin rabaa waxa weeye, waxaan rabaa Daahirow.
Topic kalaa wataa. Weydii marka Sii daa.
Inaad iiga jawaabtid su-aasha weliba sidaan kuu weydiiyo. Waxaad tidhi hadda meesha aanu fadhino oo aad ka wada hadlayna, waxaad tidhi ninka la yidhaahdo Jabra waana wahaa saaxiibna waana waxaanu nahaynaa cod gabadha codkeeda intaa wada hadlaysaan aad soo dhigtay TikTok. Waay haddaad Jabre ka haysid hal wax oo aad ku wada hadasheen iyo qodobo adigii iyo Jabraha oo sheekaysanaya, ma TikTok maxaan u arki weyn? Ma adaa Jabra hadal uu yidhi inta ka leexday oo daayey Sundus ayaa la soo dhigay? Waan kaa yeelaa noo caddeynta.
Su-aashaada intaas taas may ahayd. Su-aashaas maskax caafimaad qabta kama weydiiso, ka fiirsadka waxaa weydiinaysa ninka la yidhaahdo dadka xorriyaddooda leeyihiin, qofka waxaa weydiinaysa ka fiirsa akhlaaqiyaadkiisa.
War horti isagu horta marka hore waa idin salaamaya. Nin Daahir waa ku salaamaya adiga iyo Samirseyga iyo dhammaan akhyaarta horta waa salaamaya. Waa lay maqlayaa soo codkayga?
Haa.
Ha, aniga horta waxaan rabaa wax maanta waxaa moodaa maanta dhan in laga hadlayo wax toobiga ka baxsan oo banaanka ah. Ma sidaasaad ka yeeshay Jabro iyo ma Jabraad ku wada heshiiseen? Waxaas anugu ka hadli mayo. Muhiimadda hadda meesha taalla waxa weeye, nin horta wixii dhacay waa dhacay, laakiin sidee xal lagu heli karaa? Okay, Daahir Cali soo gabadha la yidhaahdo Sundus ayaan le inaad YouTube-keeda u celisid, shuruudda aad ku xirtay ma inay qolkaaga timaada keliyaba mise shuruud kala raacsan?
Hadda xabad kuma xirin, marka hore ahayd taas.
Oo macnaha hadda waaba siinaysaa baa leedahay.
Maya, waxba uma hayaba ani.
Macnaha deadline-kii baa ka dhacay miyaa?
Ha, ani waxba uma hayo.
Okay.
Ani waxaan ahay dhexdhexaadiyaan ahay, inaan wax xaliyaan rabay.
Okay, marka Okay, marka
Halkiina way diiday, waan iska dhaafay. Halka soo bax.
Okay, mid anigu marka okay dhinaciisa Maxamuuda baan ahay. Nin horta dee magaca jirteen hadda ninka libaaxa bari iyo ninka qolka iskale oo sabiirsayga iyo waxaasoo dhan horta afkoodii anaa ku hadli kara. Marka niyow hadalka
Wareedaa sukaa sawir nagal. Annaga sawir ma baarinaya, picture baa raadinaysaa shaaqoosow ha sukaa dhaqan annaga.
War muudgal wax yar.
Waxay
Guriceel mise qof kale wey?
Waa maxay marka waaye? Marka anaa ku hadli kara iyo waxay sawirka raadinaysa marka waaye.
May anigu hadda kuma caayina muudgal dee isagu maxaa khaldan dee?
Hadda maya, waxaan aad raadinaysa waa maxay sawirka
May sawir maaha muudgal dee nin odaya baan ahay.
Qofkan Guriceel miya? Ninkan nin Ismaxuud.
Hadda waaye annagii baa rabtaa inaad nagu dulmeeratid shaaqoosow.
Maya, Gurceelka dhabta ah
Kaa yeeli mayna de walaal, kaa yeeli mayna walaal.
Ha, Gurceel.
Maya, maya, maya.
Naag.
Maya, idinku dulmeeraysan maye hadalka ii daadisay qolkaaga joogaa.
Meesha u socotid baa aqaanaa niyow, ninkaa horeeya ahayd inaad ninkaa horeeya ahayd. Topiga ma ku hadlaysaa wax ku socda?
War maya, wallahi waan meel kale u socon.
Mise
Maya, maya, meel kale uma socdo, xaasha.
Shaaqow ii kaadi hadalka. Shaaqow ii kaadi wax yar. Shaaqow wax yar ii kaadi. Shaaqow
Ha, topiga ka bixi maya, topigeenu ku jirnaa. Okay, topigeenu ku jirnaa.
Ah, waa lagu siinaya.
Ninkan nin Ciise Maxamed awgey wey, hal kala siiyo.
Waa la siinaya.
War bal muudgal haddii beeltaaj mudigal hal mar mudigal wax yar waa hadlayaa, hal mar aan hadal ka baxaya, muudgal beeltaaj dee horti hadalka waxaan rabaa inaan soo kufiyo bahasha miidiyaha ka socota xaqiiqada waraa kaamirada iska ilaali, kaamirada iska ilaali.
Shaaqow waa lagu siinaya.
War gaari baa wadaa, sii daaniyo kaamirada sii jeeda.
Ha, xaqiiqada saxda ah ee miidiyaha ka socota dadka yani way mareen habaabsan yihiin. Waxaa laga dhigayaa in Jabra iyo Daahir ay ishayaan ee ma aha. Gabar baa YouTube-keedii ka maqnaa, gabadha YouTube-keedii oo ka maqan yahay oo waqtigaa intaa la eg uu ka maqnaa oo ay noo sheegtay weliba falal hore ay dhaceen, maxay miidiyaha waqtigaas xilligaas usoo fariisan weyday oo waxaasoo dhan mataqaana loo qarinayay? Anu hadda marka waxaan hubaa bahashaan inay tahay de wax yacni cimaamad lagu raadsanayo ama mataqaanaa yani wax la yidhahdo ii sheeg koomba camal oo de haddaan xaqiiqda ka hadalno ma ogtahay. Hadda ninka Daar Cali soo dhiir linkiisii waa dhacay, wuxuu yidhaahday waqtigan hadda la joogo yacni aniga cidna YouTube iga soo doonan mayso. Haddaba Cumar Maxamuudow, idinkii Daahirna waa kan hadda qolkii baad ku haysataan oo waxaa leedihiin Daahir YouTube-kiina sii mayo, jabrihiina waa ka bannaan baxaysaan. Marka macnaha dee meel la idiin raaco hadda topiga ku hadlaysa markaa idinku soo dhex dhacay Hanad baa halkan ka degtay, wuxuu leeyahay su-aasha waxaa noo sheegtaa Jabra ma waxbuu kugu haystaa, Jabra ma waxbaa isla ogtihiin? Inaad topiga saxda ka hadashaan. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay Daahir YouTube-ka idin sii mayo. Okay, marka hadda Daahir oo kale inaad idinku dhahdaan war YouTube-na sii maahane, su-aalaha aad weydiinaysaan baaba khalada sida saxda ah moogta. Cumar Maxamuud oo dhan hadda Jabro iyo cayadooda iyo waxaa hadda mataqaanaa meel fogba gaari mayaan waxba idinkii baa sheer u sameynaya.
Adiga marka maxaa Cumar Maxamuud fiiri Fiiri laftirkaaga, maxaa Cumar Maxamuud korkaas ka doonta marka waaye haddaadan tubaraac iyo Allah ku dhalay.
Laaga aadin dee sawirka yiraahdo.
May, wallahi tuubaraaciga baa
Maya, haddaysan tubaraac ka ahayn maxaa Cumar Maxamuud majeerteen matid miyaad Ciise Maxamuud yaa waay?
Hortiis inuu shaaqow hadalka adaas ka xiray kaadi Samiir ii kaadi.
Hadda
Yaa taa adiga, yaa taa marka adiga ma yaa taa Yaa taa marka huwa
badan iga daaya gabankaas.
Shaaqow shaaqow inaad may muud galbal horta.
Shaaqos, adigu waxaa leedahay dhibaatada dhacday Kuma dhicin Maxamuud Saleebaan ee Cumar Maxamuud ku dhacday maa leedahay?
Waxaad ku qaldantahay anaa kuu sheegayna weli ma jeerteenaa tahay.
Dhibaatada dhacday waxay ku dhacday Cumar Maxamuud kari. Horta Cumar Maxamuud waxayba kasii ooyayaan, adiga maahe. Jabrana dhinac bay haystaan. Marka dee
Naagal xaalad baa ku dhashay, annagaan isku qarxin.
Mudgal tahay.
Baasir baasir ku dhalay.
Horta Daahir anigu waa kula hadlayaa.
Waa iska qarxinaysaa.
War sheekh adiga
Dhegeysta marka, hal baan idin sheegayaa. Dhegeysta, dhegeysta, hal baan idin sheegayaa, hal baan idin sheegayaa.
Hal mar Samiiro, horta bool dhig, horta bool dhig say u arkaan dadka, say u arkaan.
Okay, Daar Calasow, topiga waaba ka baxaynaba. Topic may maqlaysaa, Daar Calasow?
May, horta hal mar bool ii dhig, bool dhig.
Topiga maya Okay, topic kala rabaa ka hadla, Daar Calasow, marka aniga.
Waa gelina, hal mar bool isoo dhiga dadka.
Ma bool intaan la tuurin, anoo hal kelmad baan leeyahay, Samiirow.
Daar Okay, sii daa.
Samiirow, hal kelmad baan dhahaya horta. Daahir waa ku salaamaya, dhegeyso niyahow.
Sii daa.
Rag waxaa ugu xun ninka caarkiisa la dulmiyo. Caarkaaga la dulmiyana waa adoo xiniyahaaga lagu ciyaaraya. Daahir niyow, dumarana mid baan leeyahay, adigana mid baan ku leeyahay. Soomaalina waxay tirahdaa waxaa dhuuso moodaa xaar kugu noqda. Labadiinaa nin ee bulshada badanaa ku xiran tahay Soomaaliyeed, weliba u badan Soomaaliya ina daawanaya, hadday qabiilla noqoto iyo hadday dad muslim noqdaanba ee Soomaali ay tahay, ma laga yaabaa, Daahirow, gabdha aad adigu adeer u tahay, ehelna isku xigtaan, weliba aad isku jifitihiin oo aad Sacad Siciid isla tihiin, oo maalin maalmaha ka mid ah dalxiis u tukatoona Garoowe aan Boosaaso? Jabrana waxaan leeyahay, war Jabrow niyo, gabadhaan ha gelin bad. Arrinkan waa weynaanayaa, Soomaaliyanu tegayaa, qabiil buu waa dhowtu fuuli doonaa. Waxaa soo socota hadda ninka Daahira iyo ninka Jabra ah ee Soomaali ku dhex beeri doonaan cuqdad aad u fara badan. Ninna ma jecla in ceerkiisa lagu ciyaaro. Sundusna kama qiimo badna gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. Daahir uu gabar adeer u yahay oo Garowe maalin maalmaha ka mida lagu qafaashay oo la yidhaahdo maya saanay ka dhacday, baraha bulshada la keeno, ama Jabro dartiis in gabar Majeerteena loogu mataqaanaa handado meesha la yihahda Galmudug ama Dhuusamar, maxaa la yihahdaa, Gurceel meesha la yihahda magaalada ah. Way soo socotaa iyaduna. Marka inteed waayo labadiin waxa wadaan bulsho kicin baad wadaan. Hadda daraamo baash waa dhaftay, bulshadii baa kicinaysaan Soomaaliyeed. Soo marka anigu waxaan leeyahay, war labadiina nin wada googoosta oo wada xifaaltama. War adiguna Jabro, gabadhan iyo gabdhahan Majeerteen iyo gabdhahan Daarood Ismaaciil ka soo bax gogoradooda. War Daahiro, adiguna ninkan niyow sidiisa ula challenge karee, dumarkanba dhexdiina ka saara, because dumarku waa shay khatar ah, layskama maro. Xaqiiqa baan igala hadlaya anugu. Hadhowt waxaan ka baqayaa inay arrinka inala xumaato ama inala fogaato. Marka anoo afka dadweynaha Soomaaliyeed ku hadlaya, inaad arrinkaas soo celisaan, gabdhahana meesha laga saara baan qabaa. Daahirna hadduu yidhi akoonkii ama ciwaankii ninkii lahaa waan u celiyey, dee niyow waxaan leeyahay marka Sundus iyo inta la gruupka ah, siba Jabra. Jabra niyow, anigu marka aan fiiriyey arrinkan WhatsApp buu kusoo karkariyey nin ayaamihii dambe intuusan buuqan dhicin ka hor. Niyow waxa weeye challenge buu geli jiray, dhibaxyadii baa loo diiday, waxba kuma dhici jirin. Xoogaa ah kuleel yaruu dareemay, wuu kululaaday. Fuustadan uu soo riixday iyo WhatsAppkan wax laga soo karkariyey iyo waxaa laga yaabaa inuu gabdhahan Maraykanka jooga aan waxbaba ogeyn oo masaakiinta ah inuu sidaa rabo inuu wax uga cunay. Aniga ila tahay waa fuusto uu Jabre xaggiisa soo riixday. Marka laakiin gabadhan waxaan oran lahaa, Jabrow, inaadeer waa baahanaha sideeda baktiga looma cune. Haddaa ilmaadeeradaa wax ka rabto oo in lagu ciyaaro aad rabto, koombadan aa wadato garan maayo maalintaad daminaysee. Every fucking night waxaan ku arkaa adoo koombo wata. Weligay kuma arkin adigoo gabar Majeerteena dhahaya anaa maanta libaaxyo ku diraya. Weligay kuma arkin adoo dhahaya gabar Majeerteenaan cimaamadaya. Weligay kuma arkin adoo dhahaya xoolihii Majeerteena la isiiyey ee geemanka laigu ciyaaray baan dib u celinayaa oo dadka yani u baahanee Puntland kasoo jeedaan wax ugu qabanayaana kuma arkin. War Jabro, in adeerow, wax allaale waxaan kaa dhaadhicin la garan mayno. Adigii baa laba af isku dilaya. Mar waxaa leedahay Daahirow gabadhaan inay gadaasheeda ka soo baxdo waa habeenkii xalay oo tegey. Marna qolkii Yaasin Haliyey baa tegaysaayo waxaa leedahay Daahir waa iga adkaaday. War qoodhaa iyo xeradaa ma hal nin raga hadal ku hadlaa? Niyo runtaa lisu sheegayaa niyo. Marna yuu odhan Daahirow waa iga adkaatay, ha marna yuusan odhan Daahir baan challenge kula jiraa.
Ka baxday.
Marka Daahiro, adiguna niyo waxa weeye waa ka baxay. Sida
Ninkaas aa ka hadlayso niyow waa idinka adkaaday. Maxamuud Salaabaanka, Cumar Maxamuudkii iyo Ciisihii iyo Cusmaankii iyo wixii madaxooda ka garaacay. Waana ku faraxsanna, waana ku taageerina inay fartumada ay idin bahdilaan. Aniga aadan ugu faraxsana waa aad in idin bahdilo, gabdhihiina la bahdilo, aadan u taageerinaa. Wax kastoo dharbaaxsho idinku ama jeerteeron anaga oo xumaan idinku ahna waa taageerinaa. Waxaa saas u ogaada horta.
Waaya, war bal bol turo topigan
Wareer bool ba tuuraya. Gurceel soo dhow bal.
Gurceel baan gelaynaa Marka.
Gurceel baa mayga siinayaa.
Hadda boolka ma taqaan? Boolka horta wuxuu yahay
Cabdinaasir baa siinaya. Cabdinaasir baa korreeyey.
Horta boolka ma taqaanaa waxaa laga wado?
Cabdinaasir maylka qaado.
Adeer, hal mar anaa hadlaya.
Horta boolka ma taqaanaa adidid?
War Daar Cali horta boolka noo dambeeyey. Horta Cabdinaasir Gurceel mayga siiya.
Adeer, anaa hal mar hadlaya.
Hadda bool loo tuuro intaan ogaana daraamada waa rabnaa iyo ma rabno, dadka horta aan ogaano.
Inta wax barta xataa soo galaysa. Waan tuuraya bal.
Ha, qosolka daraamada Daahir Calasow, daraamada qabiil u bedel.
Sii daa.
Commentiga Xir xir.
Ha u bedelin. Qosolka Daahir Calasow, daraamada qabiil u bedel, qosolka waay, ha u bedelin ooyinta waay. Ha. Daraamada qosolka haddaad rabto qabiil baa laga baashu birta ku bilaabanaysaa, daraamo qabiil baa bilaabanaysa. Ma rabno ooyinta waay. Ha. Dadka shacabka rabitaankooda lagu shaqeynaya sida hadda waa furteene.
Fura xir commentiga.
Anaa xiraya balse.
Kaale shaaqos baa awow ku yahay Daahirow. Ciise Maxamuud laftee awow ku ah horta.
Ah, Ciise Maxamuud, ah.
Adigaa lagaaga
Ree ubaal dhama awyaashii ahaa. Ma gurceeloo kale qabtaa? Aniga Ciise Maxamuudku waa ii hiiliyaa.
Dabi Ciise Maxamuud baan kala xaalaynaa marka sidaa.
Qosolka daraamada waa rabnaa, qabiilha loo bedelo, ooyinta ma rabno. Bal aan fiiriyo waxaad kala wadaan. Qosolka waan rabnaa, daraamada qabiilha loo bedelo, ooyinta ma rabno. Qosolka waan rabnaa, daraamada qabiilha loo bedelo. Haa, bahasha qabiilku macanta. Inna lillahi wa inna raajicuun. Haddaa isku dirayaa labada reerood. Ha. Haye, siidaa marka sabirsayga waa fahmay.
Marka labada reerood waa kuwe?
Waa qabiil bay wallahi.
Hadda Adaa maqli doonta shanqarta baxday, soco.
Maawiin iyo Daarood baa. Okay, waxaa siinaya Cabdinaasir, baa maqlaysaa?
Samiir ahaa anaa ku socdaa.
Cabdinaasir bal sii daa ka qaadanaya.
Haye, Libax Bariyow, horta waxaa dhahday
Horta Gurceel ma ka heshiisin, Cabdinaasir? Horta Gurceel ka heshi eyeeyo.
Horta Daahir Calasow, Daahir Calasow, horta Gurceel nin keliya ka adag waaye, waa ogaadaba.
Gurceel ma soo jeedaa?
War hortii
Cabdinaasir waa baxay Gurceel, waa ku salaamaya.
Ogaada ku sheegaya. Gurceel waa serious.
Sida Cabdinaasir.
Arrin baan kuu sheegayaa, Samiirow, Gurceel waa sixiroole.
Daahir Calasow, Gurceel. Gurceel nin ka adag yaa ku sheegaya marka aniga.
Markaan soo kaco qolkiisa soo fiirso.
Gurceel Cumar mayga. Hay, Gurceel baa ku sheegaya. Hadda gabadhaan oo taageersanaa MJ Power buu dhahayay, video buu soo duubay. Maanta markuu qolkiisa soo furtana ha loo tago. Daahir Calasow is the king. Daahir Calasow Hawiye asaga ka mas-uula. Daahir Calasow asagaana dhalay. Daahir Calasow waa aabaheen. Qol ma jeerteen buu tegayaa. Daahir Calasow see gabadhiina uga heesan karaa? Daahir Calasow gabadhaas inuu dulmiyo maaha. Gabadhan qolkiisu soo furinayaa. Daahir ha lagu dabafaylo. Daahir waa u jeedeen.
Ma Samir
Hawiye madaxdoodii waay. Marka aniga waxaan la yaaba nin keliya horta social media aan fahmay waa Gurceel. Wallaahi billahi tallahi, baalkan maxaa u qaata mataqaanaa?
Xisaabta kama qaldana.
Hay.
Sida loo joogo TikTok waa yaqaanaa. Midda kaleni waxaa ku arrinta qasamisay, Gurceel waa saaxiroole.
Been maaha.
Sababta mataqaanaa? Aniga jecel markaan soo kaco maalinta horta waa inaan odaga soo aan soo baaray inuu life ku jira in kale, asaan kowka aan taabanaaba Gurceel aan ku qoraa meesha sirjiga.
Xeer ka dabarasa.
Ma adoo Daahir ku sixrayba?
Thank you, thank you. Acuudu billahi mina shaytaani rajiim. Gurceel waa musiibo, Ilaahay ku dhaartay.
Guriga intaan TikTok aan dhahay hebel ha loo yeero ama raadinaya.
May wallahi horta waa raadiysaa, been maa. Gurceel shar ha la
War horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Madaxu gacmaha saaray ayeeyo.
Dhammaantiin horta waa idin salaamay. Daahir Calasow iyo asxaabta kor saaran oo dhan iyo wiilka qolka iskale, dhammaantiin waa idin salaamay. Aniguna horta aadaan u murugeysanahay, aadaan u xanaaqsanahay. Anigu Daahir Calasow walaalaana, laakiin xumaatada kuma taageerayo. Gabadhaa yartaa xaqeedii saan u raadsho oo gabadhaas dad Soomaaliyeed oo qalbigooda iyo quluubtooda nool yihiin dhiigga Soomaalinimo ayaan rabaa ee garab siiya. Daahir Calasow kulleyto curadnimo uu igu qiimay waayey inaan gabadhaa yarta ah challenge-ga laga saaro. Hawiye Daaro 34 sano iska daba wareegayaan sidii rati macsare shiidayo oo kale. Gabadhaa yarta ah ma gasho daraamo, ma gasho in annaga iskugu tubaraacno. Waa gabadh maskiin ah, Afrika joogta, qurbanacas, nolosheeda meeshaa yartaa ka biidha biidhaysan jirtay. Mid Daarooda iyo mid Hawiyaha gabadhaas qof weji u hayo gooniya ma jirto. Subscribe xunaa loo saaray ayay aqligeeda iyo maskaxdeeda iyo dharkeeda iyo makeupkeeda ay wax ku soo saaranaysay. Odagan gowsaha weyn oo Daahir ah, gabadhaas haddaad nin weyn tahay, qolkaas waxaa daawanaysa 3000 iyo jajab iyo intanada kor saaran. Gabadhaa yarta ah oo adeerka iyo aabbaha iyo abtiga u tahay, si sharuud la'aan ah, si soomaalinimo ku jirto, si aabbanimo iyo odaynimo ku jirto, gabadhaa ciwaankeeda ku wareeji. Ninkaa sambuuska gadaaya.
Wallaahi oo bilaa tollahi Majeerteen one day ay guriga kala soo bixi karaan, laakiin waxbay xeerinayaan. Anugu reerkaa Majeerteen la yidhaahdo shirkooda iyo siyaasadooda waa ka qayb galaa, xiriir caalami ah igala dhexeeya. Labeenta Daaroodna waa MJ. Waana dadkaan ugu jecelahay Daarood markii la yidhahdo, maadaama anigu Mareexaan ay waarid ii yihiin, Daarood dhan waarid ii ah, laakiin Majeerteen gabadhaa ninka sambuuska la wallahi gacanaha lagu soo qabanaya. Shaati Habar Gidirna ma huwa karo, shaati Habar Gidirna lama wasaqay karo. Daahirow, adoona qiimeynaya, nin Soomaaliyeed baa tahay, maadaama maxkamad aad leedahay, gabadhaa arrinteeda nagu soo wareeji akoonkeeda. Ninkaas sambuuskana ha ku jarrabin inuu dakana iyo caruurtiisa iyo in la xiro madaxa ha u gelin. Wallaahi qof Majeerteena.
Guraceel, su-aalaan qabaa. Markaa saas waxaad leedahay, ma af Hawiyaa ku hadlay mise af Daarood?
Soomaalinimaan ku hadlaya, laakiin Majeerteen anigu
Maya, baasho qabiil wey ama ma qabiil badan.
sida Sida fiiri, sida Ogaadeen aa u leeleeftid, haddaan Majeerteen u leeleefo ma dhibaa? Ogaadeen waa adiga saacada walaalihii saad yidhahdaan, madaaroda leefleefalaan ku joogtaa maalin walba ogaadeenaa leefleeftahay.
Aniga waxaan ku weydiiyey Su-aalaan ku weydiiyey. Su-aalaan ku weydiiyey, Guraceelow, waxa hadda aad ku hadlayso ma af Hawiya mise af Daarood? Go'aan qaado.
Niyow, anigu niyow labadaba waa ay dhaleen. Daarood iyo Hawiye waa labadeeda gacmood, mana kala jecli. Marka laakiin xiriir caalamiya wuxuu kala dhexeeyaa reerkan Majeerteen la yidhahdo, dad boqortooye ah, kaftan yaqaan, Soomaalinimada jecel, deeqsiyaal ah.
Bool ma kuu dhignaa Guraceel in la taageersan yahay in laga soo horjeedo?
Bilaa tola waa la dhigaya commentiga la ii xiro. Nin Soomaaliyeed baana, laakiin anigu MJ xiriir caalamiya igala dhexeeyaan kurniyo dad walaalahay.
Okay, bool u dhiga Guraceel, bool loo dhigo inta taageersan qosolka taabato.
Gurceel gool baa Wallahi way ku leedahay, wallahi way ku leedahay Gurceel.
Gool loo dhigo.
Waa ku leedahay.
Hadduu leefleef yahay Ooyinta waa taabta.
Ani keliya.
Laakiin ninka hadda Daahir uu dhahayo Daahir ha la hoos tago, Sundus waxda lama dhiibayo oo Daahir hana loo geeyo. Gurceel Soomaaliya codkiisa ma daarnaa marka Gurceelkan.
Waxaas waa IR.
Okay.
Waa laga sameeyey waxaas.
Sii daaya marka, sii daaya.
Aawa.
Ooyinta waa taabta, laa dheeryaa, ooyinta waa taabta kasoo horjeesta.
Taabto odagana ha la bahdilo gowsaha weyn. Gabadha yartaan rabaa inaan u hiilin.
Ooyinta waa taabta.
Qosolka ha la ii taabto. Wiil Soomaaliyeed baan ahay oo anigu midnimada jecel Soomaalida.
Ooyinta waa taabta.
Taabta qosolka.
Wallahi bilaa tala waa idaweysana caaw.
Qosolka taabta, wax la daweeye male, qosolka taabta.
Gurceel waa munaafiq, waa ooyinta.
Wallahi caaw
Gurceel munaafiq ma ahana, waa qosolka.
Maya, munaafiqnimada ka reeb, midkaan dhinac u raranaya, qosolka taabta.
Wallaahi billahi oo talla Hawiye waa idaweeyeen caaw.
Waxay ku daaweeyeen male. Qolka maxay tahay? Ma joogaan miya dad Soomaalinimada jecel? Waxuu naga koreeya male. Waxaan waa 200, wax weyn maahan. Odagaan kurtunka ah taageera Gurceel, hala taageero gabadhaas maskiinta, xaqeedana Allaha soo ifiyo. In lagu challenge gareeyo maahan gabar yaroo dhallinyara. Qosolka taabta.
Waraa Daarood badan baa jooga caaw, 400 oo qof oo Daarada joogtay.
War Daarood niyo weligooda meel walba joogeena, Soomaali dhan oo Daarood ma Soomaaliya ka dhex baxsan yahay? Keliyaha iyo beerka yaa u geliya Hawiyaha kuwa xanuunsan? Daarooda u geliyay, ma lacagaa siisaa? Waa ku celinaysaa mar labaad, waa kala baxaynaa.
Haye.
Ayo qosolka qaada, anigu ooyin.
Mala sheergarayna, ma sugaa, mala sheergaraynaya, ma sugaa wax yar mise ya?
U yeero.
Qof kasta
Keliyaha iyo beerka ee Hawiye u gelinayaan mee Sundus ayaan la carwooyin ugu furaan, adigu ma damiirka laayihin?
Fiiri, dhegeyso Gurceelow.
Gurceel jambal buu inoo dhiibayaa.
Hadda ani haddaan dhaho
Maya, Samiirow, 5 daqiiqa sii Guraceel ha sheer garayste.
Ogaadeen keliya
Ma ha sheergaraysta, waa uu commentiga u furay hadalka.
Ogaadeen waa ay badbaadi karaan, laakiin ma jirta kuma badbaadi karaan.
Intaan shargaraysanayno horta hal mar aan ku celinaysaa.
Haye, sheergaray.
Horta niyow Daahirow, leef leef Daarood kaama maqna. Qolkaada maxkamadda markii lacag lagu diraayo, qof la daaweynayo ama la caawinayo, gabdhaha ugu dira ugu badanoo dira waa gabdhaha Daarood Ismaaciil. Anigu gabdhaha Daarood kama kaftamo, waa gabdho waaridii ah oo ayiyaasha oo boqortooye ah. Daaroodna anigu niyo labada reer Ogaadeen iyo Mareexaan ayaa waaridii ah, waana ku qasban yihiin Daaroodka kale inaan maaragta taageero, aanan ku qasbana inay waaridnimo iyo ixtiraamaan, laakiin Daarood Dhegeyso, ukunta dhib male, waa anagoo dhan inaga dhexaysaa ukunta blue makeup waa naga dhexeeyaa.
Ukunta maxay tahay? Ukunta la soo qoraa maxay tahay?
Dhegeyso, runtaan kuu sheegayaa.